Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel weliba aanaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xilli weliba idin tahay iyo meel weliba dunida ka joogtaan, waa maalnimo Isniin ah. Barnaamijka qodobada ah kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo duqeyn ka geysatay magaalada Sanca, gaar ahaan oo ah halka inta badan ee maamulaan Xuutiyiintu Yemen, oo ayaguna sheegay in ay baabi'i doonaan dhanka iyo weliba dekada Jidda ee wadankaasi Sacuudi Carabiya. Yemen oo ah dowladda caalamka oo aqoonsan yahay ayaa waxay sheegtay in ciidamadeeda weerar ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Sanca, ayagoona u maraya arrintaasi dhanka iyo Sacuudi Carabiya. Donald Trumpna wuxuu sheegay in ay si toos ah iyo weliba si guud ah in ay u furan yahay wadanka, gaar ahaan halka lagu magacaabo marinka Xumus. Gaar ahaan wuxuu sheegay marabiyoodkaasi in ayagoo keliya, waa Mareykanka oo keliya, ay furi karaan ama ay xiri karaan, Iiraan shaqey ku lehen. Iiraan oo hanjabaad soo jeedisay waxayna sheegtay in ciddii isku dayda inay soo marto marinkaasi Xumus wixii gaara ayagu ay mas-uulka yihiin. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaan. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Marka xigta aan ku bilaabay Sanca waxaa ka dhacay duqeyn, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee wadankaasi Sanca, kaasoo la sheegay in dowladda oo Sacuudiga iyo weliba caalamka oo aqoonsan yahay ee Yemen ay sheegtay in ciidamadeeda weerar ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee wadankaasi Yemen, gaar ahaan Sanca, oo Xuutiyiintu ayagoo gacanta ay ku hayaan. Diyaaradaha ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ka duqeeyeen Xuutiyiintu, iyadoona ciidamada caasimada ee wadankaasi ayagoo gacanta ku haya ee dowladda caalamka uu aqoonsan yahay, gaar ahaan waxay sheegtay waqooyiga ay u badan yihiin inay inta badan dekadaha kala duwan ee wadankaasi Yemen gacanta ay ku hayaan Xuutiyiintu, ayaa waxay sheegeen in Xuutiyiinta ay ula lahaayeen in halkaasi ay kala wareegaan. Laakiin Xuutigu wuxuu sheegay in asagu ama ayagu si hoos ay ula socdaan in arrintan ay ka dambeyso ama ay ka dambeeyaan wadankaasi Sacuudi Carabiya, taasi oo la sheegay in marnaba suuragal ahayn in arintan ay ka dhawaajiyaan, gaar ahaana ee ayagu Sacuudiga gacanta ay ka laaban doonin. Maalmihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Sacuudiyaanku ayagu ee Xuutiyiintu ee garaaceen, sidoo kalena ee duqeeyeen magaalooyin kamid ah wadankaasi Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo ku sheegeen in ay kasoo horjeedaan abaamiirta iyo weliba sidoo kale in jiritaanka Xuutiyiintu. Sacuudiga wuxuu sheegay in gaar ahaana iyo dowladda wadankaasi Iiraan, wadankaasi Yemen oo caalamku aqoonsan yahay, in weerarkan ay ka geysteen maleeshiyaad ayagu Xuuti ah, kuwaasoo caawinaad ka hela dhanka iyo wadankaasi Iiraan, taasi ay ku sheegeen in mamnuuc ay ka tahay in halkaasi ay sii joogaan. Xuutiga waxay sheegeen in ayaguna saacadaha soo socda ay sidoo kale weerar aan caadi ahayn ay qaadi doonaan wadankaasi Sacuudi Carabiya iyo weliba sidoo kale dowladda caalamka oo aqoonsiyahay ee Yemen ee sida la sheegay waqooyigana maamusha. Dhanka kale, madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump oo mar su-aal laga weydiinayay xiritaanka marinkaasi Xumus iyo weliba guud ahaan waxyaabaha isagu oo ka aaminsan yahay, ayaa waxa uu sheegay in marnaba ay ogolaan doonin in Xumus oo sii xirnaado. Sidoo kale waxay sheegeen in ayagu ay maamulayaan, sidoo kalena ay damaanad qaadayaan markab waliba halkaasi maraya. Wuxuu sheegay maanta laga bilaabo in Xumus oo furan yahay, ciidankoodana ay ilaalin doonaan. Laakiin warkaasi waxaa ka jawaabay dowladda wadankaasi Iiraan, waxayna sheegeen in marnaba suuragal ahayn in Xumus iyo weliba agaaraheeda ciddii u soo dhawaata tallaabo sharciga ka qaadi doonaan, taasi oo runtii caalamka yaab ku noqotay in Mareykanka oo leeyahay waa furan tahay, halka Iiraanna ayagoo ay leedahay arintaasi warkaasi ma ahan war jira oo laysku halay karo, maadaama ay sheegeen in marnaba suuragal ahayn in wadankaasi, gaar ahaana marka la eego dhankaasi weliba Xumus oo yahay mid weli Iiraan gacanta ay ku hayaan. Ugu dambeynna, kacaanka Islaamiga ciidamada Iiraan ayaa waxay shaac ka qaadeen in si buuxda ay u burburiyeen laamaha shidaalka iyo weliba nidaamka difaaca cirka ee loo yaqaano Patriot, Iyo weliba keedka diyaaradaha iyo nidaamka madaarka istaraatiijiga ee magaciisa marka lasoo gaabiya loo yaqaano FBS ee ku yaala saldhigyada Mareykanka oo ku leeyahay Kuwait, Cumaan iyo weliba Urdun iyo Baxreyn. Iiraan ayaa waxay u jawaabaysaa weerarada kala duwan ee Mareykanka iyo weliba ee ka geysanayo dekadaha wadankaasi iyo gaar ahaana dhanka iyo weliba marinkaasi Xumus. Wixii warar arrimahaas kusoo kordhaa barnaamijkeena Falaqeynta Times ayaa ku daawan doontaan saacadaha soo socda.